Waa kaa helay kudhoosa, waa kaa helay.
Maxay dhahday? Haye.
Waa kaa helay kudhoosa adi ra'iisul wasaare.
Wallahi de Somali YouTuber. Ha, YouTube. Bes macnaha shaabta meerta ee bise ma hadda ani ma haye. Wadayaal, waxaan ku suganahay Ankara sooma. Haye, gabadhan walaashay waa ujeediin, famil waaye, cunugeeda wadataa. Wiilkaaga miya mise gabar waaye? Haye, waa sii soceena. Ilma xambaarow xamar leh waa cunug la xambaaraya. Haddaa arki jirtay qurbaa, cunug dhan ma la xambaaraya, ma fahamtay? Magacaa walaashay? Suleeqa aa la dhahaa. Waxay ku sugan tahay magaalada, maxaa la dhahaa, Ankara. Reer Ankara waxaa waaye dadku waa ka duwan yihiin. Marka dadka qurbaa jooga oo meeshaan dadka qurbaa imaan rabo, ma fahantay? Dadka qurbaa imaan rabo, cunug dhan ma xambaaraysa. Soomaali meel kastoo buuxdaa ujeedin. Ha, maxaysi?
Ninka Ankara u shidanaatee.
Horta Istanbul le kalkicina intaa ka shidana. Istanbul intaa ka shidan. Meeshaan family family iyo ku fiican tahay no. Midda kale, meeshaan waxay ku fiican tahay dadka joogo dad oo degan waay, ma fahanta? Oo deegaan eh waa, ma fahanta? Ha, haddii ilmooley aad tihiin, waa kana ilmahaaga intaa gashane. Baabuurka kan waxaa waaye geedka mo baabuurkaana ku jiiday. Maamo Soomaaliyeed oo ujeedin, macnaha qurbaha ma lagu jiraa, qurbaha lagu jiraa. Midda kale, ninaan qurbaha loo jirin ma jirta ya. Dadka meeshaan deganna waa kala kacsan yihiin, waa liskalkici mida isi. Meeqa liiray joogtaa baashaan? Ha.
Ani hasta lagu dhufalaa 100 liira soo bixis ma.
Ya.
100 liira sheegaysa.
Maya, 3 liiro, hal iyo bar oo liira ku quraacane. Turkiga faqiir iyo taajir waa ku noolaa karaa.
Jaakatinka sheegaysa 100 liira aw.
Yaa li xira, haa, baxar waaye. Qaadka kaada xiranin waa la isxiraa la intaan. Marka maamad maxay leedahay? Suleeqa waa ku kalkacsantaa bo. Soomaalida u jeedin, qeybaha Soomaalida maamadu waa goynaysaa. Qeybaha Soomaalida u jeedin. Suudkan aa wadatiin ka waranba?
100 liira le waay. 100 liira le waay. 100 liira le.
Xamar ani $50.
Xasano, su'aal aan ku weydiiyo.
Haye, gabadha ugu shiray.
Markaad Turki imaado, maxaa kula yaab badnaa?
Waxa iigu yaab badnaay.
Markaa ninka Turkiga lacagta weydiisataa.
Ninka Turkiga waxaa mida wuxuu i baray.
Su'aal weydiiya kaa.
Ya 5 lira. Turkiga waxay ka mid tahay meelaha ugu shidan. Meeshaan waa caasimadda Ankara. Gabadhan waxay ka mid tahay ardayda taamo adig jaamacadda dhigta luqadda Turkiga. Luqadda Turkiga waa ku jeclaa, maxaa lagu dhahaa? Ya Ben seviyorum. Ben seviyorum haddaa maqashid waa ku jeclaha waa.
Ben seviyorum daa maqashid.
Ben seviyorum. Ben seviyorum haddaa maqashid waa ku jeclahay waa. Fahantay? Marka maxaa kale? Hay. Luqad Turkiga meel oo xaraashleey ah mid saaxiibkayga tagay Aweys R hadduu imaqlaayo. Marka meesha xaraashleed waxay dhahayn qosh qolkanas 5 lira, micnaha waa la xaraasha, soo dhawow, 5 liira kusoo dhawow, 5 liira kusoo dhawow camal ay tahay. Jaakadan iyo 3 liira camal waay. Wallahi qaali miya? 3 liira meeqa dollar camal waay? Laa ilaaha illa 2000 miya?
Xasatabo.
Ha.
Adi iyo booska yaa lacag badan, saaxiibow?
Booska anaa ka lacag badan.
Wallahi waxay dhahay, laakiin anaa hotel ka baxshanaya.
Boos bendis waay.
Abwaangeesiya wuxuu dhahay dhib badanaa ku arkay.
Ankara shidan, Ankara kalkicina wala kalkicina waa soo ay sameynayda waa hilmaamano. Saa u jeedin, shimbira xataa waa joogaan meesha shimbirahan ku shimbiraha rabaayad waay. Asxaabay, Istanbul ma aha meeshaan, Ankara waaye. Istanbul waa aadaynaa, laakiin meeshaan familka waa keenaa aniga mafahanta u kala kicinaa. Hala baashaalo meeshaan ay shidan tahay, hala raaxaysto, waqtigooda qaata, jawi qurux badan, guuleysta saaxiibka.
Doctor Samir Maxamed oo ah dictoorka xarunta Fayo Clinic Waxa uu kaa daweynayaa dhammaan cudurrada ku dhaca maqaarka sida xasaasiyada, finanka wejiga, cambaarta, go'go'a timaha, hareeraha wejiga. Waxaa sababa kareemka oo si qaldan loo isticmaala ama la marsado wejiga. Finanka wejiga, honqorta iyo dhammaan cudurradaasi maqaarka ayaa waxaa sababa daawooyinka la isticmaala, iyada oo daawooyinkaasi loo isticmaala si qaldan. Haddaba waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo ama gaar xarunta Muqdisho ee ku taala isgoyska Dabka. Bio Clinic ayaa ah xarun mar walba kaa daaweynaysa cudurrada maqaarka, iyadoo doctoorka xaruntaasi uu diyaar kugu yahay. Sidoo kale Gaalkacayo xarun ayay ku leeyihiin.